Ictiraafkana waanu keenaynaa.
Nasab Nasab dhalay.
Absolutely, wallahi baanaan isdilay.
Orna calaa aabbaa ku yaala magaca Gadabursi noo dhig.
Bullshit.
Iyo ka baryaaya.
Inantaasaan la hadlayn, inantaa caayin.
Deg Deg qabxadii.
Deg kala xad deg kala xad.
Deji inanta.
Dhulbaantee reeraa sheegan jirtay was waxaad noogu agacaysaa in xirnayaa.
Deji, Deji waxa malaa waa gabooye.
Ibraahim waa geesi geesi dhalo, madaxuu noo saaray, waa ninkiina maamulayeenaya. Oy fadhiiso.
Adaabaa jira tii xalayta halkan ay isku
Car madiga ku dhaco taaban karaa Ibraahim aniga jooga halkan.
tii Xalayta halkan caawa isku maagayeen ee dafiraysa
Wixii Ibraahim ka soo wareegtay dadki waa wada gabooye.
Waxay kusoo qoraysa waad yaabaysaa.
Aamina, Aamina, inantaa waa lagu hordhigay inantaas waa
Ay, iminkay qoraysaa wax iminka.
Ibraahim
Ha Baydantan waa dhilo waalan.
Iminkay wax qoraysay naagtii xalayta.
Aad iyo aad.
Soo tii u jawaabaysay ninka miro la yidhahdo in caayo se nagu caayaya, soo tiimka kula warana la
Iga qabo.
Maa waa nooca lasoo dabeeyo bentifeefka
seexiyana.
Iminka haddana way caayaysay.
Waxa weeyaan
Mira is caayayaan edo, mira mira ka weecda. Foosiya.
Horta eeg, mid baa inagu badan.
Ku soco Ibraahim edo.
Ilmaadare, mid baa inagu badan. Eeg, tusaale idin siinayaa. Iminka ninka 35 sano jooga Hargeysa, ninka 35 years Hargeysa ku dhashay iyo naagta 35 years Hargeysa ku dhashay, Oromadii ama Xabashiyadii, abtirsiintaaday taqaanaa, ka awow ka awow bay ku Roon bay u abtirinaysaa.
Waa runtaa aad.
Oo dabeecadaada taqaanaa.
Ha, dabeecadaaday taqaanaa, luqadeeda fahmi maysid. Marka waa Oromadan rabta in ay ciyaar ay dalka inagala wareegto ee inagu soo qaxday.
Maya, Anaa keligay waxaa ku filan, iska daayo. Adigu waan ku taageeraynaa dada Ibraahim.
Ha dhamaysto eedda Ibraahim.
Ha, marka ilmaada
Maxaa taageeraysaa isaga meesha xidhan adigu daa? Maxaa taageeraysaa adigu?
Ah,
Laba qof oo siman.
Ninkaas.
Laba qof oo siman baa tihiin. Adna muwaadin Somaliland baad isagana waaye, maxaa taageeraysaa? Waan istaageerna maa tiraa asxad.
Waa dad baa isku haysiina Somaliland dadka kale ka xigaan. Yaa dadka inta kalena waa second class citizen.
Joojiya waxaa. Walla yaabay
Meel Twitterkay ka buuxaan.
Af Soomaaligii baa qaliil ku ah.
Ibraahimow, waan ku salaamay inaadee.
Waan garanaya Ibraahim, waan salaamay.
Inaadee Ibraahimow,
Hadda dumarow, Ibraahim ha dhamaysto.
Suldaannimadii nin kalaa la saarayaa baan maqlay, maxaa ka jira weba?
Ha.
Walow walow walow. Ibraahim ha dhamaysto hadalkiisa, yara suga, ku soceedu.
Xasan Ciid la yidhaa. Absolutely, waa sax. Xasan Ciid in la yidhaa baa la saarayaa oo loo cimaamadayaa. Suldaankaasna tolkii iyo intii ma garanaysaa waxgaradka ahayd way shir bay ka qabsanayaan, lagu casilo oo suldaan kale lagu soo saaro. Waayo waxa weeyi waxa hadalka uu ka dhawaajiyey baa waxay ahayd wax ma garanaysa aan macquul ahayn. Isaaqa Burco iyo Isaaqa Hargeysa haddaynu nahay reer Lafa Ciise buu yidhi, oo aynu nahay dadkii banka, duulaan baynu ku nahay, dhiigooduna waa inoo bannaan yihi buu ku dooday. Jaw markaa maxaa halkaa ka soo baxay? Nacayb, isir nacayb. Samaroonna waxaa ma geeyo. Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroon waa ul iyo diir. Sida ay labadooda qabri isku ag yaalaan ayaynu weligeen isku agaalo oolaynaa. Nin galbeed ka yimi oo magaca Samaroon leh iyo nin reer Sheekh Isxaaq oo Itoobiya ka yimi oo magaca reer Sheekh Isxaaq leh isu keendiri maayaan, inoo bahalagelin maayaan. Awdal State 30 years bay bannaanka u wareegaysay. Waxa weeyaan gobgobi dhashay baynu nahay, ul iyo diir baynu nahay haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroon. Dalkaasuu Ilaahayna siiyey hodanka ah ee Ilaahay dahabkiisii maanta bannaanka u soo saaray. Ma waxaad Waxaad aragtay reer baadiyihii xoolaha awal iibsan jiray oo maanta buurihii dul fadhiya oo $2,000, $3,000 maalintii soo cadaysanayo dahaba.
Maasha Allah, yes.
Dalkaasaa Ilaahayna siiyey.
Alxamdulilah, ha.
Ayax baana inagu wareegsan, ayaxa inagu wareegsanna maanta waxay arkayaan ictiraafkeenna iyo horumarkeenna iyo barwaaqadeenna miiska saaran. Dee dhulka Ilaahayna kala nasiib badan oo waxa weeyaan maanta meel baa musqula, meel baa masaajida. Madaxweyne nasiib badan oo dalkeeda ha madaxweyne nasiib badan oo ictiraafkii Ilaahay Maraykan u soo karbaashay oo xildhibaanadii Maraykanku ay maanta leeyihiin right now. Shalay waanu ka doodaynay, laakiin right now maanta ku dhawaaq baa la leeyahay Donald Trump ictiraafka Somaliland. Danaha iyagaa ku jira, danta Maraykankaa ku jirta. Annaga la'aantood maba noolaan karno. Waxa naga badiyey China, aynu ka badbaadsanna Somaliland bay leeyihiin Maraykan. Istiraatiijiyaddii buu Ilaahayna dhigay, dhulkii ugu macdanta badnaa buu Ilaahayna dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaqiiqdu waa taa. Marka Nin lay balaayada inagu dhex jirta, ilmaadeerayaalow, waxaan hadda la hadlaya kusoo gebagabanayaa: war Samaroonow ama Wajaala deganow ama Gebila deganow, reer Sheekh Isxaaqow ama Gebil Sacad Musow.
Sidaa.
Maxaa reer Sheekh Isxaaqa? Reer Sheekh Isxaaq waa milyani bilyanis weeye. Inta Ilaahay carradaa wada dhigay Habar Awalay ee Samaroon la deganay, ilmaadeerayaal, Waxa weeyaan yaan laynoo kala bahalagelinin, aynu iska qabanna keenna Itoobiyaanka ah ee dalkeenna duminaya, keenna Itoobiyaanka ah ee magacyadeena haysta ee cadowgu inoo soo adeegsanayo. Ilmaade rayaal, uliya diir baynu nahay. Wixiina soo maray waynu ognay. Maanta dalku halkuu maray waynu ognay. Dekeda qalaleen Wajaale ayaa maanta waa hungurigii Somaliland weeye. Maanta meesha loo socdaa ee inay balaaya ka dhacdo la rabo oo maanta sacbada loo tumayo, Wajaalaa la galay, Wajaalaa oloshay. Wallaahi baanay ololayn. Waa Hargeysa two, waa Burco two, waa Berbera two. Dhaqaalaheenna iyo horumarkeennu waa Berbera to Wajaale to, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa to Burco to Maraykan. Marka ilmaadeerayaal, uliya diir baynu nahay. Meesha Samaronow.
Waan ka qaadnay.
Inta qolka ku jirta ay maqla. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshaadu iyo nolosheennuba waxaynu reerkaa aynu wada deganay, reer Sheekh Isxaaq gobgobi dhashay weeyi. Uliya diir baynu nahay, kala tegi mayno, isdilina mayno, ismana geyno. Haddaynu isdilayno, Samaroon iyo Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq ayaa xabaalahooda la kala fogeyn lahaa haddaynu colnay. Uliya bile haye, meel bay ku wada aasan yihiin. Sidaasaynu iskugu garab aasnaanaynaa oo aynu cadowga uga madisnaanaynaa. Calaykum assalaam. War soo qabsada, ilmaadeerayaal, gobgobi.
Ibraahim bixin iyo nafaqaysa laba su'aal bay weydiinaya labada Ibraahim iyo nafaqaysa.
Soo qabsada, ku socda.
Ibraahim iyo baalkii iyo madmacaash.
Waayo, su-aasha intaad weydiin horta bal aynoo yara kaana dadka salaamay. Waxa weeye saan usoo galay ma salaamin. Su-aashaana waad weydiin doonta kolley. Waa noo joogaa Indho, waa joogaa Ibrahim Indho. De waa mujaahid weyn, waa mujaahid weyn weeye. Qolada qalbada jabanta xagga hoose joogtaa ee reer Ethiopia. Ninkan de waa nin Somalilander oo pure. Waxa weeyaan idinkan laydin garanayni waxba ma garanaysa, xagxagina naga daaya xagxagashada oo si cadun. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqaa ku garasiiyo. Waxa weeye muwaadinkaas si wanaagsan buu u hadlay. Qalbigaaga moogtahay, inkastoo xalay muuqaalkan lagaa duway aad leedahay, ma garanaysa, eedda iga qabo, eedda iga qabo oo eedda kaasi ma garanaysaa. Wacalaykum salaam. Aba mudgal cami, mudgal cami, mudgal, mudgal, mudgal. Waxa weeyaan
Keebaa iyo eedda iga qabo?
Naga deji kan Axmedka makhnuudka, makhnuudka walaal deji, naga deji kan waa makhnuude. Uun hadda dadku nacda, hadduu nacda la yimi ninkan meesha.
Deg hore.
Naga deji, deg dheh. Waxa weeyaan haynagu soo qabana dadka ma garanaysaa qalbadu jaban tahay. Waxa weeyaan
Mad macnasto edo, sorry, halkaad imika fadhido ninkii fadhiyey ee Munstara something wax u qoraayeen waa ninkii ilaa xalayto dadka halkan caayaya isugu dirdiraya wax saqdi dhexe.
Oh, xalay waxba iga dambeeyey.
May waad adiguna mar dambaad soo gashay markii J Moga iyo dadkaasi ku jireen, haddana waad degtay. Ninkii kale waa kii daynoo yimiya wax walba ku hadlay eed maqlaysay. Ninkii arag weerar dadkii u yeedhay weeye. Isaga iyo dee odayada Dhulbahante markaynu ishaynay dee nimankii weeyaan.
Ha, waa laakiin muuqaal kale
Mid baa xalay meesha, mid baa xalay
Marka aroortii bay yimaadaan shaw mabaan eegi jirin, gelinka hore waxay yimaadaan gooraha hore ilay.
Ha, ila waa North America moogta, iyagu qolada North America weeye.
Ah, marka nimankaas ha laynaga ilaaliyo, wasakh weeyaan, yay noo soo gelin.
Waay, kolley xalay muuqaal baan mar dhow tilmaan joogay shalay bay ahayd, xalay bay ahayd. Muuqaal baan hadda arkayo, magaranaysa, gabadh leedahay eedda iga qabo, eedda iga qabo, oo magaranaysa eedda kaasha iga qabay leedahay, oo show islaantii leedahay, magaranaysa, ayay saaxiibada ahaadna iskala bixinayso, sidaa wuxuu kadfayso. Maxaa ku dhac xalay tole?
Alamiyaa laga duubay.
Alla miyay duubeen?
Facebook waxay iga soo baxay muuqaala 3 saac qosla wareede. So mararka qaarkood meesha waa lasku labarogaa.
Adeer.
Ha.
Soco.
Marka waxaan leenahay meesha nacdal iyo dagaalka naga daaya. Horta waxa weeyaan kaasi xarta xalay taadii bay noqotay, inantii la oran jiray, magaranaysaa.